Waaya.
Sayidow, ayadaan rabaa inaan hordhigo.
Waaya, waaya. Waaya.
Naadiyo, soo dhow abaayo. Sida Ilaahay kugu ogyaan, horta xal qol baa tagtay, anugu ma dhegeysan, hadda qayb ka mid ah la ii soo diray. Bal codkaagiina waa dhegeysanayaa xalay aad ku hadlaysay, kan hadda aad ku hadlaysidna dadku ha ku maqlaan. Maxaa yaa isu kiin keenay horta Maxamed? Maxaa iskaga keen xirnaa? Yaa kugu xiray? See baa u dhiil garayseen? Bal sheekada naga dabageeya.
Horta waa dhawahay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Ana horta Maxamed wax dhiiloo naga dhexeeyey ma jirto. Aniga saa og tahay, soyna waa dheelaa, gamersna waa ahay. So aniga qolkaygaas soy laga dheelayay. Markii qolkayga soy laga dheelayay wiig ka hor, Maxamed oo socdaa yimid, gabar bay isqabsadeen, gabadhii baa wiil difaacday iyo isagii. Adiga 20 koonis buu qolkayga ku diray. Meeshay ka bilaabanaysa sheekada. Kadib 20 koonis markuu diray, aniga leefkii markaa xiray baa warqad baybala usoo diray, istixtaa baybal iisoo diraa. Wuxuu idhahaa baybalkaas lacagteedii $200 eedii kusoo shub.
20kii kun oo qol ku diray?
Yes, baybal ahaan kusoo shub idhaha $200.
Haye.
Aniga maanaa ii dir dhaxaan dhahay, misena isii ku dhaxaan dhahay, maxaan kuugu soo shubayaa?
Haye.
Markaas sidii dhahay wuxuu yiri kooniskayga ii soo celi, haddii kaleeto koonis ahaan iigu dir mise lacag ahaan, labadaba kuuma sameynayaan dhahay. So sheerar badan oo qolkiisa iiga soo diray. Marar badanna wuxuu isku dayay tiim aan noqono, lacag soo cabayso qofkaas iigu baar camal. So aniga waxaas, aniga dadka tiim lama noqdaan dhahay, mana rabiyaan dhahay. Aniga keligeeyaa qol soo furta, keligeeyaana qol leh. Sidii markaan dhahay, kadib weegii markii uu dhammaaday waxaa bilowday tartanka xifaaltanka wiilasha. Anigoo Xuseen iyo habeenkii hogaamiye dheelayana, Xuseen iyo hogaamiya uu ciyaaray. Kadib waa isoo wacay, waa i caayay, waa i aflagaadiyey, waa ii dhaartay, saad ku gal lahayd tartankaasaa lagaa rabaa ayuu dhahay, naag hadaa tahay bal tartankaas gal. Ani inuu wax kale sameynayo uma malaynaynin, jiisaa lagaa dhigaa iyo balan waa adduunkan in lagu yaray GB aan kaa dhigni iyo okay, isagii baabajey ahaayeen. Marka saas ay dhaheen. Okay, ani waxaas wax uma malaynaynin.
Baabije kool kula saarnaa? Sug sug, baabije kool kula saarnaa?
Yes.
Way ku wada dhaarteen labadooda?
Yes, subaxii 2 saac markay aheeda ani leef ka baxay, geema iska dheelayay, waan seexday. Markaan seexday waxaan soo kacay 8 saac, la isoo kiciyey gurigeena dadka ila nool. Ciwaankaagii hawadu ka maqan yahay, hormuudkayga hooyaday ugu jirtay lasoo wacwacay, Naadiyo ciwaankeeda maxaa ku dhacay? Okay, ciwaankaygii markaan fur moobeelkaygii isagoo 10 mar isoo wacaan arkay, ummadda kale saa iimaysa soo wicin. Saastii aan u fur moobeelkaygii wuu igu soo celiyey isagii oo qoslaayo. Haye, ka sheekay, 200 keen ku lahaayuu dhahay, balse maanta $5,000 inaan kaaga qaado ciwaankaaga ku tusaa. Okay, ani moobeelaan soo qaatay markii inaan duuba bilaabay, moobeelka hooyadii soo qaatay inaan ka duubo codkiisaan bilaabay. So aniga ciwaankaagii waan hay, hawada waan ka saaray, anigaan respondinkan saarnay, markaa kuu soo celinaynana $5,000 loo baahan yahaa lii dhahay.
Haye.
Okay, wiilalaa la hadleen, wuu ku damiyey dadka, wuu diiday inuu ka qabto. Anigu isoo wacaa, wuu ii booteeyaa, wuu i caayaa. Baabajeya isoo wacay. Kadib Baabajey markuu isoo wacay wuxuu yiri, Naadiyo adaa ceeboobay siduu yiri, maanta anakii adiga labadeena, anakii adi markii loo fiiriyana anakaa warkiina la qaadan doonaa. So ciwaankaaga haddaad rabtid waa inaa Maxamed afgarasho u samaysid, waa inaa lacag iibtid misla dhiil garaysid ood qolkiisa joogtid.
Conversationka baabije ma duubta?
Conversationka Baabajey ma duubin.
Okay.
Okay, sida markay dhacday ani ruuxaan la dhiilgarayn doono iyo ruuxaan lacag siin doono ma jirtaan dhahay, lacagna ma bixin doono. Kadib istiyaa la soo xiriiray, codadka kana u diray. Midda kale Ubos mid la lahaa isagana isoo wacay, $1,000 lacag ayaa lagaa rabaa ayuu dhahay inay siisid Maxamed oo ciwaankaaga si lagugu soo celiyo.
Iyo booska kiiskan ku jira, sug, asna waa wacaya, ku soco, haye.
So marka aniga istiyaa la soo xiriiray, codadka u diray, iskriinada haayay, saasay xaaladda ku bilaabatay.
Okay. Ubos marka ma wuxuu ka socday dhanka Maxamed mise aniga isiibu ku lahaa?
May, isaga lama siinaayo. Maxamed sidaa cibaankaaga kuugu soo celiyo waa inaa $1000 u garatidaa layidhaha.
Okay, marka waa dad isku xiran.
Yes, way isku
Ciwaankaaga horay yaa lacagta kaaga saari jira oo kuu hayay?
Okay, waxaa ii hayay soo mida kaleeto gabadha ciwaankiisanay Baabajey wuu wacay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay qolka Daahir ma aqaano xogta ka hayso, wuu u dhaaranayay isagii Maxamedkii u dhaaranayay. Ani gabar waxaa ii haysay aa isku qabiil nahnay, ilma adeer nahnay, aa ii haysay baybalkeeda aa ku diri jiray. Okay.
So gabadha ma laga yaabaa inay informationka dee Gmailka waxaa siisay wiilashan?
Walaahi inay siisay iyo in kale ani ma ogi because ma sheegi kari.
Accountka ma aha account la deactivate garay, account oo la ban garay waaye.
So waxbaa la boosti garaynayaa, waxbay boosti gareeyeen.
Qaalido.
Ha, that's what I'm saying.
Ma qaalido horta hal midi Hal midi maxaa ku sheegay horta?
Fiiri, meeshan waa arki kartaa, this is before waxa waa isla maalintii la ban gareeyaba qof la socdo oo ogba isla markii la ban gareeyaba sikaas. Okay. He says cawaanka war iga sii $5,000 haddaad isiisid waan kuu sameynaya. And then he said dadkaa kala baranaysaa, shalay 300 ay ahayd laakiin maanta shan kun sidee dareemay?
Wuxuu yidhi Dadka kala barane. Okay, shalay 300 ay ahayd laakiin maanta 5000, sidee dareemaya?
Waxay kaa dabageenina weli waxaa waaye kharaarka already wuxuu kharaar ka qabay inay qolkiisa u imaanin ay u camirinin soysoygay ka dheedheelin. Tournamentka markuu socday ayada asxaab badanay qabtaa ay u dhowdahay markay noqoto Dhulbahante dhankaas ay ka cayaartay, hogaamiyihii u cayaartay habeenkaas wuxuu ka xanaaqay Ya.
Gabadha waa Dhulbahanta miya? Gabadha mudhulba naadiga ma Dhulbahanta?
No, I think reer abtiyo yihiin.
Okay.
Ma yaqaani, laakiin maxaa ahaa, I know at least asxaab badan ay la haysataa oo reerkaas waxay u dheeshay hogaamiyaha ninka codka bilaaga kuu shidaay waxaasuu ka xanaaqsanaa u dhahayay aniga walaalkaaga aa igu xumaynaysaa reere kaletana aa u niniikinaysaa camal waxaasuu ka wadaa. So already asagoo xanaaqsan inay qolkiisa waxna ka tireen 20
Horta this is blackmailing, wuuna ku jiraa ninka la yidhaahdo Baabijey.
Accountka mass report lagu sameeyey.
Waxaa ku jiraaye Hal daqiiqadii waxaa rabaa inaan ka dabageeyo.
Aya.
Horta qaalidow Horta gabadha iyo wiilka way istagaan, labadooda waa fiiqaal.
Waxaa la yidhahda mass report lagu sameeyey.
Wiilka qabiil ahaan iyo gabadha meesha saaran baba gabadha Ogaadeen baa dhalay, laakiin iyada waa fiiqaal, wiilkana waa fiiqaal.
Aya.
Waxa uu ka caraysan yahayna waa waxa hadda uu iidka ka sheekeynayo. Marka hal midaa dheer, hal midaa horta dheer, Khaalidow, TikToka annaga cambaar badanaa joognay. Ninkan inuu dad ciwaan ka jabsado markii ugu koowaad ma ahan, markii labaadna ma ahan, markii saddexaadna ma ahan.
Maxamed.
Maxamedka haa.
Haye.
Markii koowaad ma ahan, markii labaad ma ahan, markii saddexaadna ma ahan. Dadkii yaqaanaa yaqaana Maxamed waa aqaana aniga. Snapchat oo gabar oo reer waqooyi ama Dhulbaanta inay tahay umalayna oo ka jabsaday, macnaa TikTokeeda oo ka jabsaday, lacag uu weydiiyey sidaan oo kale mid warsagelina uu ka jabsaday.
Mid cayni la dhaho accountkeeda wuxuu dhahay Lacagaa kaaga soo saaraya, wuu qabsadaba accountka dhan.
Dhowr gabdhood uu ka jabsaday. Okay, gabar keetana wuu ka jabsaday macnaa israafka ma fahataaday. Midii koowaad ma ahan, markii labaadna ma ahan qaali. Macnaha horta waxaa waaya mataqaanaa gabadhan aan ka sakin lahayn ama si loo fiiriyo la dhihi lahay markii gabadhan qofkii koowaad ay tahay, laakiin qofkan waa qof dhaqankiisa ah inuu dadka lacag weydiiyo, waa qof dhaqankiisa ah inuu dadka saas u dabagalo, ma fahat? Waxay isqabteen wiil kaleeto asagana ay dhahaan MB, xataa in hadda kahor taqaanin ma aqaano. Way isqabteen barnaamij noocaas oo kale isku qabteen, isku darsalay MB xataa way isku dagaaleen, ma fahat?
Tani MB.
Gabar habargii asma gabar haa Wuu sameeyey gabar dhowr qofood uu ku sameeyey.
Qabteen Asba gabadha UK joogta.
Marka ninkan waa hawshiisa uu ku shaqaystaa Soomaalida. Marka ninkan supporter garaynaysa horta waaba la yaabanahayo. Dadku Soomaalida intooda badan waxay u badan yihiin indha ku garaadlayaal. Qofka bini'aadanka maanta markuu qofku dago oo beri ku dago, dadka waa in la iska ilaaliyaa. Soomaali Maxamed iyo dadka qaar adinkaas supporter garaynaysa ilmaha iska dhaafa. Ninkan marka Khaalid waxa uu ka masiirsay waxaa waaye anoo ninkii qaala qolka iyo amir weysay oo ina adeerkaa ah nin Dhulbahanta ah aa game dheelay aa u dheeshay.
Iyo Ogaadeenna waa u ciyaaraysaa.
Ogaadeen oo ciyaaraysa hore abtiyaata ah. Marka waa jalaskii macnaha maanta dhan aan ka sheekeynin, ma fahanti? Marka tuugan weligiisna tuugu ahaay. Marka hadda wuxuu haystaa garba TikTok la joogo oo wax isfidi kara, ma fahanti? Oo Baabijey uu ka mid yahay.
Waana team Soyda Baabajey baa ka mid ah, Jacfutaa ka mid ah.
Baabijey Jamac Iyo waxaa kaleetoo ka mid ah iyo ninkii hadda la sheegay oo dhahay kunka doolar dhiib, Ilaaha kugu dhaartay gabar Soomaaliyeed oo Afrika joogto.
Aniga hadda ka hor sheekadaas hore ugama hadlin, laakiin waxaa ila soo hadashay gabar beri qolka Jaamaca lagu ciyaari jiray. Gabar buu wuxuu ku yidhi ii camirsoyda 200,000 dadkan ku soo wada bixi, lifeka markaan xiro labadaas boqol waa kuu soo celinaya. Nag wuu ka qaban waayay gabadhii. Gabadha dhowr jeer qolkiisay ka ciyaari jirtay anoo jooga. Luuqay ii soo gashay horta qolka commentigay maalin wax iigu soo qortay qolkiisa anoo jooga. Anoo u jeedaa laga booda gabadhii. Muud baa la saaray. Muud markii la saaray, gabadha maxaa muudka u saarteen baan ku yiri iisoo qoraysay aniga qolka lacag ii taalaay. War hal daqiiq kama soo wareegin, ciwaan meel uu ka yimid aan garan waaye. Aniga lacagtii ii taala gooyey qolka. Waa la ituura. Gabadhii marka commentigan waxaan ku soo qoray followda iga cesho, hadda isoo follow garaysaan follow baa kuu siiyo, maadaama waxba soo qori karin, laakiin anigu aan soo qori kariyey. Sidii bay samaysay, she was smart, laakiin always message baa ii yaalla iisoo dirtay. Waa la hadlay, Snapchatkan ka qaatay gabadhii, 200,000 baan xalay qolkiisa ku diray bay tiri. Wuxuuna igu yidhi liveka markaan xiro lacagtaada waa kuu soo celinaya. Yaa dadka ii soo wada saar, dadka inay qolka ku ciyaaraan baa rabaa. Waa Jaamac. Dadka ii soo wada saar, labadaada boqol waa kuu soo celinaya. 2,000 iyo dhowr, $2,200 baan kula yaabay tiri. Waxaan isku dayay inaan isaga la xiriiro, arrinkaas wuu ka meermeeraysta. Gabadhii baan la hadla, walaali waxaan ku yidhi hortaada Allaha khayr dhigo, ninkaan adaaba dee markii horeba khaldanaa inaad stoy waa kuu soo celinaya lacagtaada ku jirto, wax laga qaban karana male. Baashaan marka inaad er dadku ma laga hadlo, sababtoo hadda anoo kale inaan ka hadlo, haddaan ka hadlo waxaa la moodayaa dadkan waa iska caqli xun yihiin mogta. Waxaa la moodayaaba inaan ka soo horjeedo dhalinyaradan baashaalkooda, waxaas aan ka soo horjeedo. Afkan ka xirtayda waa ka aamusan, laakiin de waxa aan la qarin karin baa jira. Hadda kiiskaan oo kale lama qarin karo. Waxaas waxaa kaaga sii daran, waxaaba lagu leeyahayba kiis kaloo waxaaba jiraba gabdhaha waxaa lagu leeyahay nin baa la leeyahay kaala gabadha difaac ama gabadha qolkeeda kaala ku ciyaar, gabadha qolka joogta kaala, yacni coinska qolka u dhig. Hadhow giftarkii wax dirayey iyo gabadhii Snapchat baa laisugu geynayaa. Waa kind of fataalnimo, kind of fataalnimo.
Khalid, one second.
Xog kale ku haya Xog baan hayaa kale sii daya.
Hal second isii, hal second isii, hal second isii.
Wareedha horta ninkan
Khalid, aniga horta arrintan waxaan ka arkay tiimkan soysoyga, maaragtay, nimankan meesha ku jira groupka waa group oo isla socda. Anigu horta fikirkeedu wuxuu yahay accountkan haddii uu banned yahay oo aanan suspended ahayn ama deactivated ahayn, groupkaas soysoyga nimanka meesha ku jira iyaga intay hal ama Maxamed ama wixii groupka meesha ku jira intay isku imaadeen naadiye intay seexanaysay, waxaa la sameeyey mass report wax la yidhaahdo. Accountkeeda inta la galay, report, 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 almost I think boqolaal report iyo meelahaasaa la diray. Kadibna TikTok markay arkeen, deactivation aa lagu sameeyey. Accountka ban aa la saaray. So accountkaas 5,000 lagu soo celinayo, waxa lagu soo celinayaa basically TikTok intuu la hadlo wuxuu dhahayaa accountkaas aan ban saaray, ban khalad oo khaldan baa iga dhacay, kadibna accountka lagu soo celinayaa. So meesha ninka Maxamed laftigiisa inta lala hadlo waa in niman intay qabsadaan qol ama bahashii shir intay qabsadaan ama something, kadibna somehow, some way waa in ninkaas uu wixii ban ama wixii groupkaas ay ban saareen inay reportkaas inay dib la ceshadaan oo dhahaan reportkaas khalad bay naga ahayd.
Maxamedka wax lambar ka hayaa muu jiraa ina tukow iyo isti?
Wareedha horta ninka kan marka arrimahan laga iyagaasi waa loo cayaa Khalid waa cayaa.
Hadda lambarkiisa.
Horta nin marka laga yimaado arrimahan soysoyda, ninka kan wuxuu ka hadli jiray arrimo waxa weeye fiisayaal inuu soo saaro oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho Yurubta ah uu soo saaro. Anigu waxaan arkay, dee aan horena u arkay oo xitaa qolalkayga igu yimi dhalinyaro badan oo xitaa 5,000 iyo 6,000 iyo ka cunay, uu ku yiri fiisayaal baan idin soo saarayaa, waxa weeye waxbarasho oo waxa weeye meesha la yidhahdo Serbia iyo Germany iyo. Ninkan waa tuug xirfadla ah, waa tuug weyn xagga Facebooka dad badan oo ku dhegan baan arkay. Qolka Silma Cawad habeen aanu saarnay inuu soo qabsaday dhalinyaro ilaa 30 ah baa commentiga ugu soo wadagelaya. Markaas wuxuu dhahaa moderator saar lacagtii xagee naga VC ma noo soo saartay, sanad baad nagala maqan tahay VC-yaashii Waa kan lacaga 6,000 aad naga haysaa, commentigay soo qorayeen. Marka ninka kan waa waxaa la odhan karaa waa tuug xirfadla ah. Haddana waxa weeye gabdhihii dee iyo soysoodii buu soo daatay ninkaa. Dee waxa weeye gabadha waxaan maqlayay taag sidoo le waxa weeye ninkaas waa sheekhaal, gabadhana waa sheekhaal. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh annaga weliba aan abtuunnahay. Waxa weeye dee ninka waxa weeye ha la soo qabto, meesha uu joogo waa la garanayaa, waddanka uu joogo waa la garanayaa. Waxyaabahan oo kale haddii raalli lagaga hadlo ama lagu daayo, dad badan buu sii waxyeelayn karaa oo fara badan. Waana ka baxay.
Hal su'aal aan weydiinaya anaa haddii kariya.
Arka soo wiikaadi ninkan.
Ii kaadiya.
Hay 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 hay.
Haddii uu in adeerkeed oo rumayo aabihii aabaheed uu la dhashay oo uu dulmayo, dulmiga macnaha waa ka qabanaynaa. Isku qabiil bay yihiin, loo dhaafi maayo una dulmi maayo oo gabadha maaragtay lugta uga xidhnaan mayso. Ninkan Khaalid Mulla haddaad lambar ka haysa ama aad ciwaan ka haysa, raadi inaad qolka
Inaada taleefkiisu wuu dansan yahay, Maxamed taleefkiisu wuu dansaday.
Baabajeyne.
Baabajeyna ma qabanayo, Baabajey waa wacayba.
Guys, guys,
Abta waa ku salaama Cabdiqaadir, waa si saxuurana waa ku salaama abti.
guys, hal mar.
Haye haye.
Guys, hal mar.
Haye abti.
Hal maraa ku noqonaa guys, hal mar. Horta inteena meesha saaran, markii gabadha hadda dhibanaha laga reebay, inteena meesha saaran horta niman ragaan nahay. Caawo idilna inaan ka hadalno nin asaageena uu kale wuxuu yahay inaan ka hadalno, gabadhaasna wax u tari mayso, annagana faa'iido ku heli mayno, darajana ku heli mayno. Sideeda waxaa la dhahaa qofka waxa taagan aana tala ka bixin, taagnida qofkaana tala ka bixin, timaadada tala kama bixin karo. Nimayo, waxaa loo baahan yahay gabadhan sidii ciwaankeeda ku heli lahayd. Wax walba oo violence keeni karo iyo wax walba oo kala fogaansho keeni karo iyo wax walba oo isku dir sii keeni karo, gabadha waxba uma tarayso. Gabadhan ciwaankeeda sidii ay ku heli lahayd in la raadshaa muhiim ah.
May gabadha ciwaankeeda inaadan aruushow inaadan hadaayatan waa tiri ciwaanka gabadha. Horta fiiri ciwaankaani niyo hawadaa laga saara.
Ma la soo celi karaa?
Ciwaan 1% ama 2 waa. Aniga I believe marka I believe gabadhan ciwaankeeda markii la galay oo dadka informationkeeda u hayay baa galay, baa bixiyey, waa la galay, video anshax xumaa baa la boostigareeyey.
Ciwaanka waa baan Khaalid.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Baan baa la saara, video anshax xumaa baa kas loo gelinayaa systemka, isla markii hawada ka saaraya moogta. Hadhow marka qofkii wuxuu ku andacoonayaa ciwaankan TikTok baa hawada ka saartay, gabadhu maxay samaysa, gabadhu maxay gabadhu hadda aaladan intaasay joogtay, ciwaankeedana fiidiyoyadeeda soo dhigan jirtay, ma laga xiri jirin. Laakiin maxaa kulmiyey? Waxaa la yidhi weedha iyo sacnaas adag maxaa kulmiyey? Bootada iyo ciwaankii hawada ka bax maxaa kulmiyey?
Horta meesha something is fishy.
Gmailka waxaa la raadiyey gabadha, waxaa la raadiyey dadka lacagta uga saara, maadaama dadkii dad family yihiin, gabadh in adeerteedana lacagta uga saari jirtay, gabadhii baa la raadiyey. Haddii la rabo lacag baa la siiyey. Ciwaankii markii gacanta lagu dhigayna waxbaa lasoo boostigareeyey. Aniga waxa waa saan u malaynayo.
Sax waay.
No, Khalid, just
Arka hal mar.
Manikaasaan ka hadal ka kala goy ark soo
Arka hal mar waa ka baxa abti, waa ka baxa.
Waay waay.
Nimanyo, hadda bahasha ma taagno gabadhiina adeerkeed ama in adeerkeed ma ahan. Wuxuu ku soo celina ani hadaayana aan dhahay inaan waxyaale aan hadda meesha oolin aan ka hadalno iyo 5 sano ka hor wuxuu asaga sameeyey inaan ka hadalno iyo waxa hadda uu ku dhex jiro inaan ka hadalno. Muhiimad waxaaba gabadha akoonkeeda sida lagu heli karo. Khaalid, haddii aad leedahay 1% waayo, 1% waayo haddaan leedahay, gabadha sidee u qancin karnaa? Marka anaga gabadha qaabka u qancin lahayn inaan ka hadalnaa muhiim ah. Gabadha sidii farxadeeda lagu soo celin lahaa.
Inaadan horta gabadhu gabadhu arrinkeeda in laga hadlo. Horta Ubos waa yimid, Ubosna waa soo qabanayaa. Hal qof ha igu degay Ubos.
Adeer deji aniga.
Number
Anaa saf ku jiro, anaa saf ku jiro, anaa daya qalbi, anaa saf ku jiro, anaa saf ku jiro.
Khaalid anaa
Haye, tan labaad inaad dad badan baa meeshaanba hostage loo haystaaba. So dadkaasna baashii markii la arka dee ciwaan muhiim ah niyo gabadhan dadka shala follow gareey, aaladda waa jooga, waa la follow gareynaya, laakiin ummadda kale waa in la badbaadiyo. Baabajey maskiin waa nin maskiina, waa nin naafa, Yurub buu jooga, haddeeru Yurub yimid, asagoo hadda Yurub yimid oo maskiina oo dadka dhan ay ixtiraamaan. Horta waxaas hadduu lug ku yeesho waa khalad. Anugu asaga ilaa aan afkiisa ka maqlo inuu qirto arrinkaas ama uu iska beriyeelo, uu garbaxo public si la yaqaan uu u garbaxo, anuu horta xukmin mayo ninkaas. Baabajey waa nin saaxiibkaya, ku degdegi mayo. Laakiin Maxamed codkiisii baan maqla, Maxamed codkiisii baan maqlay. Gabadhan waa weydiiyey, Baabajey ma duubtay baan ku yidhi. Haddaysan duubin waa inaan Baabajey maqlo. Yubos hadda waa kanaa, life buu ku jiro, waa waca kiiskan meeshu ka soo galay iyo arrinkan wuxuu yani lugta ugu yeeshay, asagaa noo caddayn doona. Marka aruushow, gabadhu inaad waa falow Lacagna lagama dhicin, ciwaan unbaa hawada laga saaray, waa la follow garaynaya insha Allah. Kiiskaana waxaa ku badbaadiya dad badan oo yani hostage loo qabsan lahaa. Meesha meel isku baadi kara
Get your point, Khalid, I get your point.
Ah, okay, Ubos, soo dhowow inaad.
Waa nimaya, waa dhowahaye, bal war isiiya, balse wax u jira.
Yo Ubos, waxaa lagugu soo eedeeyey saaxiib, gabadha horta noo timid kiiskan waa laga hadhadlayey, horena waa lagugu soo hadal qaaday. Haddana gabadha waxay afkeeda nooga caddaysay inaad soo wacday oo tiri ciwaankaagii $1000 baa kaa xigtay, $1000 iska bixi.
Okay.
Naadiya, intaas ma tiri? Sug, sug, Ubos oo kusiinaya. Naadiya, hadalkaaga ma waxbaan ku dareemaysa? Waa intaas.
Ani iida ma wada hadli karnaa? Suurtagal ma taa?
Haa, may, hadalka aan hadda kuusoo gudbiyey inaan wax ku dara ma rabo.
Haye.
Naadiya.
Naadiya, mud ka soo baxa baay.
Waa ku maqlaa.
Naadiyo.
Ubos markuu yiri ciwaankaagii $1000 baa kaa xigta, inta hadda ka sheegtay ma been baa mise waa run? Intaas ma tiri?
Yes, $1000 waa inaad siisid Maxamed uu ciwaankaaga hadaa u baahan.
Okay, Ubos, intaasaa ku dhaaftay marku soco inaad wada hadla.
Okay, Naadiyo, markii snapkan kugu arkay adoo ilmeynaysid, waxbaan kuu soo qoray, waa ku soo wacay, waa iga qabeysa, waa igu soo celisay, soo ma?
Yes.
Okay, markaan wada hadalnay, maxaan kaala hadlay?
Waxaa idhahday ciwaankaaga Maxamed $1000 keen, waa la hadlaa, kunkaasaan siinaa, wuu kuu soo celinaa.
War baa ka horreeyey, maxaan ku dhahay ka hor Maxamed intaan si imaanin ka hor, maxaan ku dhahay?
War kaleeta imaada dhihin.
Oo anigu ciwaankaaga ma ku weydiin miya? Maxaa la dhihi jiray sababtuu kaaga maqan yahay, cidda kaa xaday, cidda kaa dhacday, ma ku weydiin?
Ani waa isoo wacda, waxaa idhahday ciwaankaaga wuxuu ku dhacay waa ogahay Naadii, sorry, waa ka xumahay.
Waa ogaa.
Maxamed haa, adaa i dhahday.
Yaa ii sheeg an ciwaankaaga wax ku dhaca.
Ani wax kuu sheega ma ogaa.
Waa maqli kartaa aaladda asagoo laga hadlaya inaan ka maqlo soo ma dhici karto.
No, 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 no. Fiiri, aniga ma ku weydiin miya ciwaankaaga maxaa kaaga dhacay, ma ku dhihin?
Maya.
Okay, waxaan ku dhahay miya inta kusoo waca, waxaan ku dhahay miya ciwaankaaga ogaa wuxuu ku dhacay, $1000 dhiib, Maxamed ma arkin oo sheeg, waxaan ku dhahay miya?
Yes, ciwaankayga TikTok dhan laga ogyahay ahayd xilligaa isoo wacda ani oo wax walba la ogyahay.
Okay, waxa aan ku wada sheekaysanay waa duubtay, soo ma?
Maya, ma duubin. Waqtigaas moobeelka ma haysan, aniga iskama lehen moobeelka wax ku duubay.
Okay, laakiin codkayga aa meelaha ka daaraysa, soo ma? Saa maqlay.
Maya, maya, codaa leedahan meel.
Ma annaga codka aan maqalnay. codkaaga mahay Maxamed.
Okay, su'aala ku weydiinaa marka. Okay, su'aala ku weydiinaa marka. Ma kugu wallaahiya, ma kugu billaahiya, ma kugu tallaahi baa inaan ku dhahay ciwaankaaga ogahay, $1000 dhiib, maxaa la dhihi jiray, isheeg Maxamed baa isheeg ciwaankaaga kaa dhacay inaan ku dhahay?
Yes, ciwaankaaga kun doolar Wallaahi bilaahi tallaahi tahay.
U dhaaro, u dhaaro, u dhaaro. Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Ubos, adiga gabadha maxaa isweydaarsan?
Maxaa
Buuq galay Yubosow, inaad buuqa aadidba ma ahinba, waxaa ka ogeyd arrinta inaad
Raydab, horta sug inaad Raydab, sug, sug, waxbaa noo socda, hana khaldin dee.
Niyo horta aniga barnaamijkan intaan kulaan ku sheegay.
Asaga afkiisa ka haa noo sheeg.
Anaa idin sheegaya. Anaa idin sheegaya. Aniga gabadha waa wacay, macnaa snapkan fadhan iska dhaan facad, iyadoo marka kastoo ilmeynaysa arka, waxaan ku dhahay, "Abbaay, maxaa kugu dhacay?" Markaas ugu dhahay ciwaankeygii inuu hawada ka baxayso ma ogid? Markaasaan dhahay, yaa maxaa kugu dhacay ciwaankaaga, yaa kaa dhacay? Waxay igu tiri, ciwaankeygii hawadu ka baxay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, waana laga report gareeyey, mana geli karin. Waxaan weydiiyey markay ciwaankaaga macnaha Gmail iyo ma kugu xireen miya iyo telefoon? Waxay tiri haa, waa igu xiraay. Markaas waxay ku dhahday Maxamed baa ciwaankeyga iga report gareeyo, $5,000 buu i weydiistay bay tiri. Okay, $5,000 ayuu i weydiistay. Markaas waxaan dhahay meeqa lacagaa kugu jirtay? Lacag badanaa igu jirtay igu tiri, $6,000 baa igu jirtay taa lagaga xiray. Fiiriya, $6,000 ayaa lagaga xiray bay tiri. Markaas waxaan dhahay Maxamed nimaan isku fiicana waaye, Maxamed waa wacayaa. Marka Maxamed anaa la hadlayo, hadduu $6,000 macquul baan, haddii xataa kun iyo xataa waxba ahaa leh, xataa macquul waay bad ciwaanka inuu soo celi karo. Fiiriya, macquul waaye in $1,000 oo kale macquul waaye dhafaad, laakiin $5,000 lacag badan waaye, macquulna maaha. Okay, aniga haye dhahday, Maxamedaa la hadlaya baana waa wacay Maxamed. Maxamed ii warnaa dhahay, waa fiicanahay. Nin waxaan dhahay gabar baa kaasoo dacwootay qaraabada ah oo ma arkin ii sheeg dhibkaas dhibkaasaa jiro, niyahow, maxaa ka leedahay? Sax waa u dhahay, ani ciwaankeeda kama xirin buu dhahay, TikTok baa ka xiray, laakiin cilmigii waxaan leeyahay maxaa la dhahaa ii sheegay lagu soo celin lahay. Okay, waxaana rabaa $5,000. Okay, $5,000 aan ka rabaa aniga. The only way oo aan ma arkin ii sheeg barnaamijkan ugu jiro magacayga lagu ijaafeyn intaas bis waay. Dembiga aan leef ii sheegi karta walaalayaalow.
Ani inaan gabadha waxay intaas bis
Naadiya ma jiraan maanta.
Macnaha dhexdhexaadin iyo
intaas wax ka
Soo wiilkan
inaad xal hesho.
Intaas Waxa ajaafadan kale maxay tahay marka fuustaan lagu soo riixo?
dhegeysta. Muudka gal, muudka gal, foostaan kuguma soo riixooyo. Waxaa dhahday
Maxay tahay dulmigan kale ugu haysta in adeer kacliso?
Gal muudka. Marka aan hadlay waxaa i tiri aniga cibaankaagi Naadiye hawada wuu ka baxay, lacag ma kuugu jirtay ay tiri. Waa maqlay Maxamed hawada markuu ka saaray lacag ma kuugu jirtay cibaankaaga? 6,000 cibaankayga igu jirtay.
Maya, ma ku dhihin, ma ku dhihin.
Isagana 5,000aan kaa rabaayo dhaxaan ku dhahay. Okay, cibaankaaga Gmail ma lahayn miyaa ay tiri. Aan runtaa kuu sheegaa, Gmail ani Gmail iyo lambari wax walba ii lahaa, anina uma dhiibaninaan ku dhahay cibaan ee anoo jiifa cibaankayga hawada laga saaray. Okay, adaan idhaahday $1,000 keen Maxamed, cibaankaaga dibuu kuugu soo celinaa. Ani $1,000 maaya mana dhiibayaan ku dhahay.
Sug, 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 halkaa iigu qaba hadalkaaga. Yu boso, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma ku dhaaran kartaa inaadan soo hadal qaadin lacag $1,000 ninkaas si anaa kaala hadlaye oo ciwaankaasi ku soo kunkaa doolar? Ma ka dhaaran kartaa inaadan soo hadal qaadin gabadha ku soo hadal qaadin?
Okay, qaabka u soo hadal qaadan kuu sheegayaa. Waxay tiri $5,000 ayaan ma arkin oo ii sheeg ayuu i weydiistay tiri. Okay, anna waxaan dhahay 5,000 macquul ma kun hadday too kale macquul waa wax la sii karo maad adi kun oo kale macquul waa dhahay. Okay, laakiin aniga inta Maxamed wacay, Maxamedna markaa wacay $1,000 rabaa ima dhihine, $5,000 rabaa hortiisaan ka caddaynaa niyo, $5,000 baa rabaa u dhahay niyo. Mi fahatade? Dulmiga edabdarrada maxay tahay marka aniga lala soo raadsanayo? Aniga ciwaanka qof kaa xiran miihi, qofkii maxaa la dhihi jiray ii sheegay ee wax kaa dhaca miihi, qofki aniga just dhexdhexaadin waxaan ka wada bis in intaas bis waa.
Okay, firi Yubas, hal su'aal baa ku weydiin. Naadi yariska
Hay.
Istinaa la raad.
baayo.
Sug Naadiya, sug.
Hay.
Yubas, su'aal baa ku weydiin. Okay, marka adi wacaysay gabadha, ma ayadaa ku saa wacday prior ama adaa go'aan qaadatay aad dhahday anaa raba inaa waco?
Okay, ani snapkan friend iska ahayn aan isfahanaya, iyadoo ilmeynaysa ayaa snapka ku arkay. Kadib waxaan dhahay abbaaya xaa kugu dhacay? Okay.
Ayadoo waxna kuusaa qorin aa adi wax
Waxba iisoo qorin. Anaa marka anaa raadiyey because macnaha iisha video ma arkin isha ilmeynaysa snapka soo dhigtay. Ani ma ogeyn marka in ciwaan laga dhacay, ma ogeyn waxaas dhan, ma ogeyn ba aniga. Kadib waxay leedahay war ciwaankeygii baa ma arkin ii sheegay layga dhacay. Aniga doorka aan kulahay marka waxay ahayd maadaama Maxamedna aqaan iyadana aqaynay ina Maxamed inta wacayaan waxaan dhahay adiga what's wrong with you? Gabadha maxaa ku wuxuu ku dhahay aniga war anigu ciwaanka kama xirin, TikTok baa ka xiray, laakiin cilmigii waxaan leeyahay TikTok looga soo celin lahaa $5,000 aan u baahan haddi saas bedel u taagan yahay. Anugu marka inta u imaado ma dhihin $5,000 sii ma dhihin. Ee markii aniga i dhehaysa $5,000 oo iga rabaa, waxaan dhahay war kun macquul waa in la siiyo, laakiin $5,000 macquul maaha. Ee dulmiga aan leen ii sheegi kartaa.
Marka adiga Yubos si normal ah inaad xal keento.
Hal mar Sayidka, hal mar waa kaa hormaraa, raali noqo walaalka oo kugula dhegay. Yuusufow saaxiibow, waxa kula hadlaya Caruush waaye. Niyahow gabadhan ayadoo ilmeynayso oo ooynayso.
Midka mid kale wax yar Abubakar, maashi Abubakar, wax yar kugu daraya.
Hal mar Yuusuf.
Weliba waxaan ugu daray $6,000 sidee TikTok ugu haysataan oo anytime la xiri karo? Waa kana waa weydiin kartaa, beentaa waa weydiin kartaa.
Okay, bas gabadha Yuusuf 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 Yuusuf, hal mar abo.
$6,000 see akoonkaa ugu haystaa baa maxaa wala bixi weyse? Markaasay ugu dhahday gabar fiiri gabar baa ii soo bixi jirtay ugu dhahday ganacsatayna ahayd bay dhahday fiiriya. Kadibna waa la sugaya bay tiri ilaa akoonkeeda uu ka furmaayo. Saas bay ugu dhahday. Mase been markaa sheegaya?
Okay, you hal mar ila hadal, you hal mar ila hadal, fiiri.
Haye kaasin haye.
Fiiri horta gabadha waxa ay ku dhahday iyo waxa adiga aad dhahday muhiimadda ma ahan. Anigaysay ila tahay aqligeyga yar waaye. Niyo hal midaan ku weydiinaa, maadaama ay islaax beeninaas ah soo gashay, islaax beeninaas waxa ugu fadliga badan ee uu qof muslim sameeyo waaye. Labadooda walaale in la soo kala dhex galo oo wanaag la dhex dhigo wax ka wanaagsan ma jiro. Su'aasha aan ku weydiinaa waa su'aal yaroo basiid eh, maraba inay daraamo wixiis ay noqoto oo caawa idin la hadlo gabadha iyadoo waxba loo qabanay ee tagta ma rabno. Walaalow, maadaama ninka gabadha ay ka dacwoonaysa aad sheegtay inaad isku fiican tihiin oo nin walaalkaa uu yahay, asna uu kuu sheegay inuu haayo caqligii ama aqoontii uu akoonka ku soo celi karo, annaga aan kula garab istaagnay gabadhan walaasha ee walaashanada ah ee iyadoo oynaysa aan aragnay ciwaankeeda Yubos ma soo celin kartaa? Si allaale sida ula kaashan karta ninka intaan la hadashin ilaa ma la soo celin karaa?
Me
Bas su'aashaas iiga jawaab bas.
Sug, ana su'aal baan ku darsanayaa Yubos, hal mar uga jawaab saaxib.
Me maqlaysaa? Hay hay Haye.
Maxamed, ma professional ma ku og tahay cilmi yani inuu ciwaanada yani soo celin karaan ka shaqeeyo?
Aniga kuma oge.
Haddaa cilmigaa ku og tahay se ciwaankiisa 1 millionka waa maqan yahay.
Ma kuma ogi. Ani been ma sheegi kara magta.
Kiisa kiisa muxuu ugu soo celin waaya? Ah.
Ani been ma sheega magta. Ani dadka been ma sheego. Khiyaalna kuma nooli. Aniga say iida sheegta waaye inuu dhahay, anna waa weydiiyey, wuxuu dhahay cilmigii aan leeyahay inaan soo celiyo. Okay, $5,000 baan u baahanaa buu dhahay. Warkiisu cad yaasi. Qofkuna dee hadduu dhaho howl baan kuu qabanayaa, he can say wuxuu rabo ku dhihi karaa.
You cabaaraan kula hadlay, laakiin su-aasheeda su-aashii Khaalida ka hormaraysa waa kugu celinaa mar kale, walaalow. Maadaama adiga aa islaax beenanaas usoo gashay, warkeyga inaa fahanti isku day, Yuusuf. Maadaama islaax beenanaas usoo gashay, gabadha ayadoo ilmeynaysa annaga dhan aan wada aragnay, adi aa aragtay, ani aa arkay, inteena meesha saada aan wada aragnay, caawo idil in hadalka la saarnaado waxaa ka fiicaniyo in xal la gaaro. Xalka waxaa waaye gabadhaas walaashaa ah ciwaankeeda ninkaa maadaama uu dhahay waa soo celin karaa, adigana aa saaxiiba tihiin oo saaxiibaan oo isku fiicanna aa dhahday, wixiina ay public imaadeen, gabadhaas sidii raalli ku noqon laheedaan rabnay, ciwaankeeda ma la soo celin karaa oo ninkaa ma la hadli kartaa, ciwaanka ma soo celin kartaa? Bis intaa nooga jawaab.
Shi Arush, may maqlaysaa?
Aabo.
Falaysa mina, ani banaankaasa ka taaganahay intaan hadda aan ka shalaynayaaba, intaan yar aan galaba aan ka shalaynayo, I will never do it
Annaga ma noo samayn kartaa?
Yubos gabadha Kunka gabadha
again.
May hal mar, hal mar.
markii kunka hadday kuu
Banaankaasa ka taaganahay.
Khaalid, hal mar abti, Khaalid, hal mar.
Gabadhaas ay gelin, baddaas ay gelin, Sheekh Abuukar.
Yusuf. Yusuf, hal mar. Yusuf, hal mar.
Intaan aniga haddiiba dhib iga soo gaartay dambe
Hal mar.
Ayrushow.
dhib dambe ma rabo, brother.
Hal mar waaye.
Irish ninkan Ninkan jawaabtii wuu siiyey walaal.
Hay, hal mar. Yusuf, Yusuf.
Hadalkan
Hal last question aan ku weydiina, hal mar, Yusuf. Fiiri horta niyow, dhib wuu ku gaaraa, laakiin dhibka ku gaara hadduu nira ku gaarsiiyo, hadday gabar ku gaarsiiso, labay kala tahay. Gabar walaash ay hadday mar qalad kaa gasho, mar kale kaa gasho, mar kale kaa gasho, mar kale kaa gasho, mar walbo waa qof ayada dhibka u nugul waaye. Waa qof mar salaada ka jabayso, waa qof mar umul noqonayso, waa qof mar walac noqonayso. Qof sahlan ma aha, ma aha nin ragoo adi aa ka shidaal qaadanaysid ama wuxuu ku dhahay wixiisa kale aa dhehaysid ma ahan. Marka su-aasheeda, aboow, adoo wixii ku gaaray annaga dhan aan kaa wada raali garaynayno oo hore looga socdo oo laga tagay, gabadha inaan caawino, ciwaankeeda soo heshaan rabnaaye, wixii aa uga fiicanta ama aa nooga fiicantahay inaan lala garab gasho gabadha ciwaankeeda heshaa muhiimadda. Waa ku celcelinaa caawo idil.
May de markaad dhahaysa Hadalkaan.
Okay, Arush. Arush, Arush, kaas may maqle. Aniga hadda wallaahi bilaa tallaahi bee kuma sheegay, waa u sheegay iyada laftigeeda. Agensiga aniga agency caadi ma macnaa aniga waxaan ku jirnaa waxaan ka tirsanahay shirkadda TikToka ayaa waxaan ku leenahay, macnaha i sheegay, waxay dhahaan haleegar gacan yare oo toos oo shirkadda oo ma arkin uga shaqeeya xafiiskooda Stockholm ayaa aniga isnaqaanaa oo WhatsApp group, WhatsApp aan ku haysanaa, Zoomkana waxaa waaye bishii hal mar camal ayaan ku kulannaa. Okay, waxaa isdhahay kala hadal baa isdhahay mufta aniga, laakiin falaysa minna, banaankaasaan ka taaganahay, bad kuma jiro. Baddi hadda aan ma arkin ii sheegay inti hadda dhib isoo gaara, Ilaahay ma arkin ii sheegay intaas ma arkin ay igu sugnaato niyow. Anigu the best way aan samayn kara waxay aaday niyow, anigu ciwaanka qof ka jabsadana miihi, ciddi ka xirta miihi, ciddi
Yubosow.
Bal su'aal baa Yubos $1,000 hadday kuu dhiibi lahayd gabadha, markaa $1,000 hadday kuu dhiibi lahayd, guarantee miyaa ka haysay inuu ninkaas soo celin lahaa?
report garay miihi niyo banaanka. Maya, maba aniga maba la hadli markaas.
Okay, Khalid, thank you for bringing that back up.
Si kun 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 $1 si nama dhihine, waxaan dhahay war $5,000 macquul maahan, xataa kunaa macquul aan dhamaad kun camal macquul waay fahatadi.
Firi. Okay, perfect. Yubas, Firi.
Okay. Si ma dhihin $1,000 ii dhiib anaa su kusoo celinaa, ma ana dhihin saaxib.
Su'aal ku haya.
Come on, man, ma dhihin.
Okay, Firi, Yubas, su'aal ku haya, okay?
Hay kaas.
Adiga waxaa dhahday 5,000 haddii maxaa ahaa hadduu ka dhigo 1,000 uu kun ku dhaho leh macquul waaya, right? Dee camal sheekada already way dhacday, waxna ma bedeli karo, laakiin ani halka wax like shaki iga jiro waxa waaye adoo og cawaankiisa horeeto, accountkiisa horeeto in hawada laka saaray uu asaga soo ceshan. Like ani markay ii imaatay, ma garanaysaa, same situation, ani ayadaa ii imaatay, ani waxaa ku dhahay word for word, waxaa ku dhahay only qof TikTok la shaqeeyo aa account kuusaa celin karo. Ninkaas wuxuu rabaa leh inuu kusii dhaco, laakiin adi adoo og inuu accountkiisa hore soo ceshan karin, maxaa kugu kalifay inaad dhahdid 1,000 aa macquul ah? Because macquul ma aha. Waayo macquul 100 hataa dhihi lahayd xataa macquul ma aha, because waxaa jiro waaye accountkiisa hore ugu soo ceshan waaye.
Okay. Horta anigu ma dhihin $1,000 ii dhiib ciwaankaaga waa lagu soo celinaa, ma dhihin. Baash in la fahmaa la rabaa, mogtahay?
Ma waxaa dhahday macquul waaye, Macquul waaye.
Fiiri. Fiiri, haddii qof uu ku dhaho laakiin aniga aqoonaan leeyahay oo waxaan ku soo celinaa hadduu dhaho, dee everything is business, bro. Okay, if I do something, aniga haddaan wax samaynaya saaxiib, waxaan dhihi karaa $1,000 aan dhihi karaa, $2,000 aan dhihi karaa, 3,000.
Kiisii baa maqan Yubos, kiisii baa maqan carabta masaaradu markay
Annaga wax iga gala mana, I don't care. Isaa dhowey waxbaa soo celinaa soo maa?
Yubos saaxiib, come on.
Khaalido, Khaalido.
Isaa dhowey soo ma?
Tilikaasha igu soo bedel, tilikaasha igu soo bedel.
He can say maxaa la dhihi, okay, $5,000 aan qaadanaa ani, $5,000 I will never pay. Fahamtay? Waxaas ma bixi lahayn ani, ha ma bixi lahayn waxaas aniga. Laakiin hadduu dhihi lahaa kale, tusaale ka soo qabo, nin waa soo celi karaa, okay, ma soo celi kartaa? Ha, kunkaaga meelaha lagu dhigaa lacagta soo dhiga, aniga saasaan dhihi lahay.
Saas aan dhihi lahaa.
Qof oo accountkiisa fiiri hadda maxaa ahaa, asaga waa og tahay.
East iyo Khaalid Bila, saaxiibyaal, caawa fursada anay igu riixata miya?
No.
No, wallahi fuusta ma aniga fuusta ma riixo, Yubos, you know me, fuusta ma riixo.
Fuusta caadi igu riixisa, wax aan shaqo aan ku melihi waxaan dhib aniga.
Ya fiiri Yubas, waxa waay fursada Albaabkaaga la hor dhigay, ani waxaan rabaa inaa afkaaga isku nadiifiso.
Doorka aan ku lahaa ii sheeg.
Ani qof igu soo bedel, abti.
Aniga hal xabo oo fuusta anaa riix jir caadi, ana lagu riixi caawa. Aniga doorka aan ku leeyahay waxaa waaye, saaxiibayaal, anigu inaan dhexdhexaadiye ka ahay bis oon rabay bis. Maxamedna waa la hadlay, kadibna qolkaaga iidoo joogtaa ma arkaba gabadha faatani, kadib maba la hadlinba. Okay, kadibna qolka candhay joogtay. Okay, dhiiqadii anaaba fuusta kale la riixaayba iyo gabadhaan oo dhahaysa maxaa la jiray
Khalid, su'aal ku weydiin karaa?
War waa
Wax appeal ma la sameeyay accountka?
No, horta fiiri, ani Yubos, I don't know qaabku u leeyahayba. Waxaan haystaa agents manager baan haystaa. Life bro ma haysta bro manager, TikTok manager ma heli kartaa? East horta rabaa inaan weydiiyo, qofka asagoon life bro haysan East TikTok manager ma samaysan karaa?
Qof oo life pro haysan TikTok manager ma samaysan karaa?
Ha.
You can still be managed. Waxaa la dhahaa Diamond Club, I think. No, Diamond Club maaha, creators program. Ha, you can still have a manager. Laakiin criteria jirto oo qof oo camal saameyn hadday ku aragto TikTok, social media saameyn hataa ku haysato camal, TikTok waxay kusinaysaa manager gooni oo accountkaaga ku ilaaliyo.
Weliba dad kale ku sheeg, Maxamed ma haysto. Aniga iyo waxaa haysano Kingi Ciseeye, haddaad taqaaniin, yarkaasna wuu haystaa, ya yarkaasna wuu haystaa, anigana waa haystaa, waa badanahay. Yarkan kaloo Robin la wuu haystaa.
Ciise asiga wuxuu haystaa it's agency waay, manager ma haysto.
Ma agency ma waa manager, xafiiskooda Stockholm ka shaqeeyaan, isku qaab hal qof haysanaa, fahad, agency ma. Laakiin isiga he signed the contract, a lot of contract u saxiixaa, fahad. Aniga contract ma saxiixo, just waxa waaye wixii iga halaabo bis ayuu ii habeeyaa, ma fahad? Waa toos qof xafiis ka shaqeeya waa macnaha, fahad.
Talikaasha kiiskan maxaa kala socotaa? Yubos hor yaalla caawa iyo Naadiye iyo
Maya, Khalid, hal su'aal aan weydiiyey East, maadaama shalay loo keenay arrintan. And East iyo Naadiye Qurux accountkeeda wax appeal ma lagu sameeyey?
Taas before anoo weydiin rababa, gabadha qolkay ka tegatay, qolka Daahir Calis way tagtay.
Ha, taas baa muhiima. Accountka even hadduu ban yahay qofkii, even TikTok hadduu hawada kaaga saaro, appeal baa lagu sameyn karaa. So appealkaas Naadiye ma samaysa appealka?
Maxay Naadiye ayadaa ka jawaabi doonta.
Maxamed ka laftigiisa haddaan soo qabana ka warrama, Maxamed Sheer u dhaha.
Moo qababa kaasaa loo baahan yahay.
Aha.
Maxamed niyo taleefon kuu dansan Maxamed muxuu
Ninka loo baahan yahay waa ninka.
Ku soco talikaasha yahay.
War waa in salaamay Qaalid iyo Kinga Cusweyne, Arksol, Naadiya iyo Boss inuu tuka iyo Qaalid, waa in salaamay dhammaantiin.
Salaamullah, soo dhow sax.
غير والله أنا horta arrintan sooyda markii liigu haystay oo la lahay taliyo arrintan ka aamus, inay waxyaabo badan dhalayso waa ogaa.
May soyda hadda ha noo dambaysee, kiiska gabadha niyow maxaa kala socotaa? Bal warna siin.
Nukiiska gabadhan horta sida ay sheegayso waxa waa u jiraan.
Ha.
Sida ay sheegayso waxa waa u jiraan.
Maxaa og tahay de taliya, annaga nagu ciyaarinay.
Aniga yacni inta aan ka maqla ayada waa wax aan horay uga hadlay.
Maxaa ka hadasha?
Kiiskan maxaa ka og tahay?
Muxuu ka hadla marka?
May team soy buu dagaal kula jira, annaga team soy dagaal hadda kulama jirno. Ee kiiska gabadhan wax ma kala socotaa? Dagaalka kala saar aad nimankaa kula jirtid iyo gabdhaha soyda.
Ku ogtahay kiiska gabadha Naadiya?
Maya, kiiska gabadha
Ciwaankeeda, blackmailinka lagu sameynayo, waxaas ma wax ma ka ogtahay? Sheekadaada wax ma kala socotaa?
Maya, sheekadaas waa intaan ayada ka maqlay, maya, wax kale kalama socda, laakiin way jirtaa arrintaa, horaan uga hadlay.
Naadiyaan rabaa inaan su-aal weydiinayo, hadaada wax warar ka hayn, waxaa ka hadasho dhan waa ognahay talikaasho. Naadiya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo abay.
Okay.
Waa maqalnaa adigu gabar soo ciyaartaa taha.
Yes.
Soydana sheekooyinka ka socda dee annaga hadda gamer baan nahay, gamerada waa ognahay sheekooyinka gamerada ka dhex jira, hadday beef noqoto, dagaalo iyo challenge iyo waxaas, annaga waa sugnahay, si dadka publica aysan noo ogeyn baa sugnahay.
Aada u weyn.
Team soyna waa sidoo kale.
Aada u weyn.
Soyda maxaa ka jira? Ma wax dacaayada in ragga soyda ciyaara ay gabdho daaqadaha soo saaraan? Adigu kolley gabar baa tahay, qolkaaga kuu fura, ada kiiskaasoo kale kuma yeelan kartid.
Groupna kama tirsanin saa adigu afkaa ka cadaysay, laakiin ayaga maxaa ka ma kala socotaa ama ma maqashay wax information ma ka haystaa in gabdhaha daaqadaha lagu difaacaya iyo giftarada difaacaya Snapchat group lasugu geeyo?
Haa, waxaas waa ka ogahay wax.
Maxaa ka ogtahay? Bal naga dabageeya.
Waxaa la sameeyaa horta guruubaa la sameeyaa. Leefka intay ku jiraan nimanka qol guruubay sameeyaan. Okay, so siduu hore u sheegay gabadha wiilkii la baro libaax ka dhigo oo difaaco, gruubkaasaa la geenayaa. So way soo xalinaysaa, gruubkay ku wada jiraan nimanka dhan.
Sheekada waa xumaad. Haye.
Adkaata, adkaata.
Oo wiilkan iyo gabadhan waxaa lasugu geynayaa luuqa in la baashaalo.
Gabadhaas qolka markuu 1 million gaaro mise 800, 900 aa la siinayaa $200 habeenkaas mise $300.
Giftarkiina waa sugayaa.
Haa.
Yaa ka mid a qolyaha sooda ciyaara waxaa sameeya yaa ka mid ah?
Baabajey, team Jaamac, tiimkaasaa u badan waxa ku dhaqma waxaas oo guruubyada.
Tiimkaas.
Waa bax, tabraaca bilowday, waa idin salaama, wax dembi baa la haystaa.
Ma lagaa dhammaan, sug.
Haddaba dhaqan kala bilowday.
De maya, adiga masosooy baa ciyaartaa, maxaa kaa galay?
Maya.
Wallaahi adiga far baa kugu godan.
Maya, maya, niman saaxiib waxaa maya, Maya, aniga saaxiibyaalo
Yubos anoo ka shakiye.
Shirkad wallaahi waa kaa shakiyey Yubos.
aniga wax maya. Maya, Khaalid Mulla, meesha waa la nafaqaysanaya, aniga wax ma helayo, caqli maaha waxaas. Meesha waa la kala cadiimisanaya saaxiibyaalo xitaa sidaas Xaasidii waa kuwa ka warrama.
Sug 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 sug. Yubos, haddaadan wax isku ogeyn sheekadan, nin tiktokeraa tahay, public figure, dad baa kugu xiran, sheekadan sug, meel gabadha ha dhigtee. Baabajey iyo Jaamac baa ka mid ah.
Baabajey, Jaamac iyo tiimkaas oo isla socdaan.
Soo gabdhaha mar walba daaqada u saaran ee habeen walba ileen hal gabdho isku weji un baan aragnaa. Hadhow privateka la geynayaa, WhatsAppka ama Snapchatka, howlaha halka waaweyn baa ka bilowda.
Haa, gabdhahaas shaqaa ka dhexeyso. Intana waxay ku sameeyaan dadka baaraa la lahaa qaybta shaqadaas kale ka qaban karaanna way ka qabtaan oo la marsiin karo. So hadhow iyakana percentage-kooda loo jaraa, waa la siiyaa.
Tii aan la marsiin karin oo diidda maxaa la sameynaya? Groupka laga saaraya.
Tii aan la marsiin karin qolka horta balooga looga dirayaa, because nimanka hal xaba ka mid a inay jeclaatay luuq la gashay caadi uga wadatay isku dayay, baloog baa qolka laga Haa, qolkay baloog ka qaadani.
Wax hal xaba ka luumaysato. Si qolkaba looga qariyo ayada ninkaa loo kala qariyo.
Marar qaar waxaa jirta uu Baabajey fadhiyo, uu fadhiyaan dhehe Jaamac uu dhahayo kalluumeysiga qolka iiga daayo. Gabdha qaar uu arko join soo dheheen.
Wallaahi kelmaddaa waa maqlay iyo bilaahi tallaahi waa garta.
Marka dagaalka meeshaas uu ka wadaa marka
War Khaalidow, Khaalidow, waa ku salaamayaa naadir, waa ku salaamayaa adigii miskiyo.
Fasaxaystow, team Serbia ku jirtaa, fasaxaystow.
Maya, maya, kuma jiro, laakiin wararkani aniga aad baan u maqmaqlaa. Gabadha yar anigu ilaa shalayniyo waan dhegaysanayey hadalladeeda. Gabadha yar waxaad moodaa niyo in attack lagu soo qaaday personality ah oo iyadu tiimkan marka horeba micnaha si yaroo dhib yar intay ku soo dhex gashay, laakiin waxyaabihii contractigaa baad moodaa inay shuruudihii ay buuxin weyday, gabadhani diiday baad moodaa. Micnaha qaabka loo ataagareeyey markaad eegto qaabkaasoo kalead moodaa. Marka dhigo gabadhani waa dhibane. Ilaa shalay waxaan arkayoo kale iyagoo informationna kale xataa isku dayaya dadka inay gabadhan ka gudbiyaan oo gabadhan ay isku dayaan inay ma taqaannaa micnaha dee caburiyaan. Marka gabadhan waa gabadh dhibane ah weeye.
Horta Baabajey
Marka dhigow tiimkan yaa
Baabajey inuu kiis hadda video baa la ii soo diray qolka shalay laga duubay. Bal videogaas aan wada dhegeysano oo naadiga qolka saaran tahay Baabajey iyo taleefanada iyo waxaas la sheegayo waan u malaynaya.
Waa idab darantiinaa dhah. Baabajeyna anfali waa dhahay snaabkeyga, okay. Isagana aniga yes Isaga waa yes.
Waxa ku yimi Baabajey iyo yaa ku soo wacaya marka iyo Maxamed.
Marka Maxamedka maya, ma jirin.
Qof saddexaad ma jiro.
Laakiin Naadi Quruxay, firi, Naadi Qurux, dhegeyso.
Iikaadi, iikaadi, Daahir Diiriyow.
Qofka intuusan meel public ikaadi miya Cabdow, qofka intuusan meel public kula aadin, ii sug adiga.
Ha iga kala goyn meel.
Qofka intuusan meel public kula aadin, marka hore asagaa dee aad istusaysaa, asagaad qancinaysaa, kadib buu meel kale kula aadi karaa. Ma jirtaa labadiina personal waxa idin dhex maray? Hadalka
Waxna nama dhex mari karo.
Waayahay. Su'aasha ugu dambayse.
Cabdi adaa hadalka ku wata Yubos waa ku jirayaa.
Yubosna ma ku jiraa? No, anigu waxaan ogahay.
Okay, waayahay, Baabajaya iisoo qor qoraal. Baabajay wuxuu codsaday in kiiskan Naadiyo hoos ugu xalli loo xalliyo.
No, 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 looma xalinayo wallahi. Markaan arrintii banaanka usoo saaray, markaan arrintii wallahi.
Qabo Khaalid, qabo Khaalid, aan fahansan qabo.
Kiiskan wuxuu dhahay, Baabajay wuxuu dhahay kiiskan.
Khalid, so right there meeshaasaa maraysid.
Waa shirkad, waa shirkad. Hadda Daahir Calasow.
Inatug inatug abti Inatug abti inatug. Markaas codkaasaa maqlaysid, 20 minutes later isla markiiba daas marka fuusta lasoo riixay oo sheekadan walaal iyo gaalay yihiin iyo groupkan list ka hayaa iyo waxaasoo dhan hal mar aa la rogay wixii oo dhan, boom.
Oo naagtan ku haysa Khaalid Mulo iyo walaal baa cimaamad ii ballan qaaday, cimaamadkii been ii sheegeen, markaasoo diinta ka baxay.
Right after that programka bilaabmaday.
Waryaa Ilaahay.
Midna ku darso, midna ku darso, ma lay maqlaan Khaalidow? Shalay tole waxaa la isku dayay xataa gabadhan in la yidhaahdo video baa laga hayaa si barnaamijkeedaba hawada looga saaro. Waa attack caadiya. Waxa niyow gabadha yar waxaa la doonayaa in waxaan ku sideedaba khadka looga saaro.
Aniga Khaalid Mulla waa xanaaqsanay. WhatsApp maxaa la dhihi jiray, snapkan oo ma arkin ii sheegay oo street clubka, aniga maxaa lagu soo diro am dheed mi aniga maxay tahay aniga aniga naf
Adi ma suudaa samaysaa mise fataalaa taa?
Hadda maya.
Iyo Khaalid hal muraad.
Aniga wallahi qol weyna soo furna hadda waa dhooqaysaa wallahi.
Adeer, sug hal mar. Ninka la tarikaashi abu ikaada waxay Naadiya, dadka fiiri, dadka giftare miyaa ku jira la yaqaan oo kiiskan yacni kala shaqeeya dhalinyaradan qolalka soo furtay sooyda ciyaara?
Oo se
Gabdhahan dee qolkan kugu difaacaya $200 qaadaha dhowna Snapchatka dhakac dhakac.
So snaabka ruuxa magaciisa saxda qaalida kuma soo qoranayo. Magac GB ruux walba kusoo qoranaya meesha, iyaga xitaa qayaanay ku joogaan.
Gabadhaa marka ma waxay u kala kicinaysaa mid madow allaa ku yaqaan, qof aysan garanay xataa?
Haa, kamerana looma furanayo.
Ayaduna waa furanay. Waa la halaagmay, waa la halaagmay.
Calanka yaa
Wallaahi waa la halaagmay, subxaan Allahi caza wajalla.
Khaalid dhegeyso, Khaalid dhegeyso. Sheekadan Turkiga markaan joogay ayay bilaabatay oo maalmaha Malaysia soo aaday ayay bilaabatay oo tiimka sosoyda ay group groupka ku heshiinayeen.
Taliye Kaashe, xog baad haysaa, xogta caadi u soo daaniyo.
Dhegeyso, anaa hadda sii dayna, dhegeyso. Aniga Aniga Turkiga markaan joogay oo weliba aan xilliyada aan Malaysia tigidhka Malaysia iga go'naa ayaa habeenka habeenada kamid a ay soo yidhi aniga waxaa igu dhacday 700.
Ku soco.
700 markay igu dhacday, jaamaca intay soo wacay oo wuxuu yidhi, "Kaashi, 700 caawa kugu dhacday," uu yidhi, "qolkaaga moogtaa?" Uu yidhi, "Caawa dhan waa ka shaqaynayni." Sabab Bibleka nambarkaas ku dir 300. Saxaare.
Yaa saa kule?
Ha, jaamaca.
Yaa saa kule?
Jaamac.
Jaacufuto.
Ha.
Haye.
Biblekaas $300 ku dir oo ma waay aan dir oo qolkaaga caawa dhan gabadha ka shaqaynaysa oo gabadha waxay tahay dheh oo maya yani caws yani giftiro badan soo kuma imaanin, libaaxyo badan soo lama dirin, 700 weligaa maa gaartay sooy. Waxaan ku yiri oo 700 sooyda dagaal rag ka dhacay buu ku bilowdee. Waxaas waxba ma jiraan niyo, anaga ka shaqaynay, lacagtaa dir, habartaa aad diray eydi kulashaan yir isagii iyo Daadir Gorgor. Markii dambe asagana kool kusoo darsaman gadaal dambe.
Jaacida dirgorgor waa is dagaalsanaayeen.
War dagaalka waxaas kama jira. Turkiga markaan joogay labadooda ma dirsanayn, waxba kama dhexeyn.
Haye.
Group Snapchat oo markaas waxaa jira oo laygu soo daray oo la yiri Snapchat GB ma qabtaa? Haa, waa laygu soo daray groupka. Marka saa laygu soo daray groupkii, ilaa markaas live anoo ku jiro uu groupkii soo galay. Intaan fiiriyey baan groupkii remove iray. Waxaan u malaynaya marka groupka ina yacni lacagtii lagala hadli rabo. Remove aan dhahay. Kadib baa intaa laysoo waxaa la yidhi, "Kaashi, group Group maxaa uga baxdaa?"
Maxaa ku dhaaftee?
la yidhi. Saaxir aniga team soo dhana ka baxaa baa group iska dhaafay hortiin aan u sheegaysinaan dhahay.
Haye. Adu waxaa aragtay ma jiraan shaahitu?
Shaahito laakiin waxa ma arkay, laakiin groupkaas inuu jiro waa arkay.
Ay groupka ma Groupkii waxa ka socda see ku ogaan kartaa?
Waa soo baxay.
Dee dib baa waxa ka socda noo sheega anaga.
Yaa ma qaranayo kalikaashay sooysoygu ka mid ahaa fataradan asaga ugu dhex jiray markastuu kala leexanayaa.
Kaashay warka caadi u cadee, warka caadi u cadee.
Nin fatarada
Hal mar isiiya talikaashi laftigiisa.
Dee waxaa ku jira see ogaan kartaa details qofku meesha dhex fadhiya camal aa og tahayba.
Waxa waa naloo soo wada diraa.
Taliyaha markii uu lugihiisa ku aadinayo odaga gacantu wasbaabi'ino.
Dhegeysta, marka aniga Malaysian imaaday, Malaysia markaa imaaday, soysoy dhan waxaan idhi kuma jiro, waataan ku dhiiqaysta qolka noo naxariisaan lagu sheergareeyay, qolka noo naxariisaan ku hadlay. Waxaa idhi nimo soyda saddex nooca ka jirtaan idhi oo qalad aan ku arkay, iskana daaya dadkii qolka noo naxariista. Weli xataa meegal igu qaatay oo weli xataa tiimka soy aan dagaal ku galnay. Waxaa idhi nimiyo soyda, waxaan idhi kow waxa taala idhi dhaqan xumo, laba waxa taala aan idhi in gabdhihii sharaftoodii ceeheeda libaxay lagu kala bedelanayo, saddex waxaa taala ina giftiga caawa dhan la isku celinayo oo yacni akoono GB inta lasoo cabaysto giftaradii lacagtoodii la baaranayo. Weliba waxaa jirta in giftarada loo cabeeyo oo giftiga loo soo cabeeyo oo ay qolalka u cabeeyaan. Aniga arrintaas heshiiskaas la rabay inaan saxiixo, waana diidaan heshiiskaas, waana ka booday. Saasaan ha ogaada waati dagaal
Taliya, su'aalaa ku weydiina marka, su'aalaa kuu qabaa Khaalid intuuna qaadan.
Horta waa dhamaystay.
Ku qaado, ha dhamaysta markaas Yubos qaado.
Waxaa idhi aniga si
Faahfaahi inaadeer waa ku jiro, indhahaygaan kusoo arkana dheh, laakiin la yiri annaga dadkuma caayi karna inaadeer. Waxaan kiiskan waa kiis fadaraa inaadeer la yiri dadkuma eedayn karna.
Kees fadara inuu yahay hadda gabadhan intay sheegtay anaa dhowr bilood ka hadlay oo idhi shan qol kasta waxaa joogto shan ama saddex ka shaqayso oo sidii kala dhahan.
Aniga ciyaari jiray, waa xasuusataa qolalka Suudaan tegi jiray, luuqaygu waa buuxlaa, kabuufis baa wax walba i dhaafiyey. Ani cidna ma aamini jirin. Snapchatka waa lagu soo darsan jiray, luuqa wax waa laiga soo qori jiray. Baqdin unba i dhaafisay. Haddaan ogahay nimcadan aan la isduubayn waaba dhex dabaalan lahaa, laakiin ani buufis waa islaalinay moogta.
Marka aniga waxaa idhi miyow soyda kuma jiro, waana ku dhiiqaystay soydii muddo dhanaan ku dhiiqaysanay aan lahaa war ka joogo. Weliba xataa tiimka soyda waxay sameeyeen heer waxay gaareen inay akoono GB intay soo qaataan ee codkeyga intay duubaan ee gabdho dadka iigu dhowaa ay sawiradooda soo saaraan.
Okay, tali intaas waa fahnay. Haye Yubos, bal wuxuu kiiskan asaga ka ogyahay Yubos sida.
Horta aniga taliyaha su-aashaan weydiina waxaa waaye markuu joogo Turkiga odaga wuxuu noo caddeeyey inuu kamid ahaa jiray team Bandaysi Basigu Malaysia markuu tegana.
Waxaa naga quruxda inaad gabdhahan daawan.
Ha, may, okay. Macnaha odaga waa isbaabi'i jiray no. Malaysia markuu tagay masaajo bilaabay bukit bintaan iyo odaga waa dallacay, waa iska dhaafiyey. Marka uu ka maarmay, marka waa ka baxo dhaafay ogtaada lifta ka qaata kulaha. Marka dee dadka oo weli ma arkin oo ii sheeg oo aan masaaj iyo wax heli karin in isbaabiyaan waxaa u diiday talikashi. Walaal gaclay, khayr Allah ku siiyo.
Malakeyse waxaa sharaf xumo ah in gabdhaha Soomaaliyeed walaalaheena baahida looga baahida looga
Kugu soo bedelay raggii xalay kiiska meesha lagu
Haye haye haye, garat haye haye
Badan buu hayaa.
Hal mar isii markay dhamaystaan yaa.
Sida sida halkaas.
No, laakiin arrintan soyda qabiilo badanaa waxaan ku yidhi yacni meesha ku dumay.
Qabiilo iyo adna balaayo kale nagu furaysaa sugniyo qabiilo afka noo gelin.
Kaash mudigal.
Maya, qabiilo macaynayo, maya, qabiilo macaynayo.
Dhaaf dhaaf dhaaf.
Cabdi bastard.
Kaash mudigal.
Ama soo wada bax ama annaga ana dhiiqayn baasir baa tahay.
Kaash mudigal.
Alla wada dhiiqaystoos.
Okay, gabadhaan rabaa saddex su'aalood inaan weydiiyo. Ciwaankeeda hadduu deactive yahay, maxaa la dhahaye, ii sheeg, ma la arki karaa iyada, ma arki kartaa? Waa kow. Labo, ciwaankeeda markii la xiraayay ayada TikToka message ma usoo direen? Waa tan labaad. Saddex, qof ma jiraa hayay taleefankeeda ama ciwaankeeda maamulayay, taleefanka iyo passwordkeeda iyo emailkeedaba intaba hayay ma jiraa? Saddexda su'aalood horta iga jawaabto.
Waa banned accountka, yeah, waa banned.
Okay. Passwordkaaga ku dhacay.
Gabadha su-aasha waa weydiinay. Ciwaankeeda gabar in adeerteeda u hayn jirtay oo lacag uga saari jirtay, kow.
Kow.
Labo, ciwaanka markii baan lagaa saaray inaad aad soo toosid, ciwaankaaga hawada ka maqan baa arkaysaa.
Sax.
Ba laakiin access maadaama Gmailkii wixii hadday haysata access way u leedahay, Gmail waxa u diri kartaa, email way u diri kartaa, I mean.
Ah, may Naadiya may maqashaa?
Abti, ana hal midaan u samayn karaa.
Khaalidow, dadkaa soo raaca ku dhafal horta gabadha intaa u update garee marba inta timaada.
Ii kaadi.
Ah, gabadh
Okay, hal
Gudoomiyihii hore ee soydan waa noo yimi, asagana wuxuu ka ogaa weydiin karaa diblow.
iyo appeal hadday samaysay.
Hal ninaa u sheergareeyey.
Kuma jiro niyo, maxaad ka sheekeynaysaa?
Ii kaadi, hal ninaa u sheergareeyey. Hadduu halkaa nin yimaado ee aan arko jooyinkiisa, maybe inuu ka caawin karo, maxaa yeelay saddex ciwaan oo hadda ka hor saa hawada uga baxda uu soo celiyey. Laakiin ha fiiriso ciwaankeeda, haddii maadaama qof kale uu hayn jiray, haddii emailka iyo taleefonka iyo waxa dhan laga bedelay, TikTok islamarkaa asagoo baana xataa mataqaanaa message usoo dirayaan ay dhahayaan before maaragtay baanka uusan dhicin message helaysaa oo maxaa la dhahaye, taa ma jirtaa? Weydii gabadha in la bedelay emailka iyo taleefonka. Laakiin haddii aan la bedelin, maybe 5-8% in la soo celin karo ciwaankaas.
Maya, koor dhan iima soo dhicin, wax message ma soo dhicin.
My code numberka lagu soo diray maahane, TikToka laftirkiisa wuxuu leeyahay.
TikTok message ma kuu soo diray in maxaa la dhahaye la bedelay emailka kugu xirnaa, remove la dhahay, taleefonkana mataqaanaa change
Gmailka igu soo dira maa ka wadaa?
Ha, TikTok ma kugu soo direen ama TikTok inbox ma kugu soo direen ama email ma lagu soo diray?
No, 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 no.
Labadaba way dhici kartaa, ma garatay?
Maya, waxba la iima soo dirin emailka.
Okay.
Abaya, fiiri, waxbaan ku
Accountkaada in ban la saaray ma laguu soo dirin Naadiya?
Suga. Suga, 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 abaya, fiiri. Naadiyo, markaad tagtay setting, waxa ugu koreysa halkaa meesha ugu koreysa waxaa ku qoran account.
Qoraal TikTok.
Account ban mun yahay, Khalid, ma dhex geli kartid sida adigu arki kartid.
Ha, Account ban ma dhex geli kartid.
Ah, okay.
Fiiri qoraalka Snapkaaga soo diraa, fiiri.
Haya, diyaar.
Okay, miya Cabdiyow, soo dhawow. Kiiskan xalay markii la furayey ee qolka murtidka lagu furayay.
Ah, Khalid, one second, hal su'aal kaliya weydiinaya Naadiya.
Arkow in adeero hadda.
Ma just waa one second kaliya, hal su'aal weydiinaya Naadiya. Wax appeal miyaa samaysay?
Maya.
Sida loo sameeyana ma garanaysaa horta appealka?
Maya, waa arkay, laakiin waxaa isdhahay waxaan aqoon muliida taabanin. Waa arkay appeal, laakiin ma taabanin.
Easy iyo Khalid waa inay kala caawiso.
Ka caawinayo.
Khaalid, hadday karta igu soo bedelayaa.
Khalid, hadda screenshot dirtay, Appeal weli may sulbinin.
Halkaa igu haya, halkaa igu haya.
Big chance.
Appeal weli way sulbin kartaa, weli way sulbin, may sulbinin.
50.
50-50 waay.
Okay, ha samayn dheh, ha samayn dheh. Waa in email professional loo qoro. Waxba ha samayn, Naadi abay adi.
No, ha samayn, ha samayn, ikaadi.
Don't do anything.
Leo naadiyey, dee waynu wada hadalnay in adeeray akoonkaaga in la soo celiyo maba rabtidba, adaanba rabinba. Anugu hawshaadan waan galay shalay qolka iyo Steven arrinta ka ogaaday iyadoo laga naadinayo. Hawsha waan galay, waxaan kugu idhi xogta berri baan hawsha gelayaaye, markaan soo kacee igu soo warceli. WhatsAppkan qoraal kugu soo qoray, inaadan qoraalkiiba maadan fiirine, TikTok live baad iskaga jirtay. Ciwaankaaga within 24 hours baan soo celin karnay. Maxay ku dhacday marka inaadan jawaab soo bixin oodan ii soo jawaabin?
Aniga lambarkaas Ma fiirinin Snap, WhatsApp mana ma fiiriyo, Snap bis le fiiriya badanaa.
Qoraal ma kuu soo qoray?
Halkii mar iigu dambeysa oo adiga la hadashay iigu kaa dambeysa adii Salmo.
Waan ku soo wacay, taleefonkana maadan qaban, fariinna waan kuu reebay, waxaan kugu uri "Call me back", igumaadan soo celin. Dee markaa dee see lagula shaqayn karaayo akoonka lagu soo celiyay haddii adigu aadan diyaarba aadan ahayn inaadan le akoonka information macluumaadka? Horta su-aasha uu arkay Sool weydiiyey, haddii aadan appeal dirin oo uu optionka appealka uu ku tusayo, wax appeala ha dirin, waayo qof kale hadduu appeal dir lahaa oo qof kale uu TikToka la xidhiiri lahaa, akoonkaas wax hawla lagama qaban kareen, inaad iska sugtay noqon lahayd. Laakiin the good news waxa weeye inaadan ilaa iyo hadda aadan appeal dirin. That's good news. So marka niyadda khayr u sheeg, akoonkaagana waxaan ku rajo weynayaa in within 24 hours aan ku soo celiyo.
Insha Allah.
Haddana waxaad samaysaa insha Allah.
Mi Cabdiyo, su-aal ma ku weydiiyaa inaad?
Sii daa.
Xalay markii qolka kiisku ka socday, maxay tahay sababta loo yiri kiiskan hala daboolo, private loo geeyo?
Dee inaadeer, arrinta arrin badan baa jirtaa. Gabadhan horta waxaa la rabay in rikaato lagu qabsado Naadiya. Anigu waa ka gaadhay shalay.
Shalay waxaa la rabay in la afduubto oo rikaato lagu qabsado. Gabadhani waa gabadh yar oo dhalinyaraa oo isku kalsoon oo aaladda social media isticmaasha. Group baa loo kaxaystay. Anigu arrimo badan baan bannaanka keenay oo fashiliyey shalay. Groupka Snapchatkan fashiliyey oo rag badan oo gibtara.
Yaa Yaa kaxaystay?
Waxaa la rabay in gabadhan qaab rikaata ahaana loo isticmaalo oo la yidhaahdo groupka Snapka niman gibtaraa baanu kugu geynaynaa, halkaasaad ugu kala kicinaysaa oo aad niikinaysaa. Waxaa jira group
Programka marka iyo groupkan yaa waday?
Groupka waxaa adminka ah Tim Jaamac ninka la yidhaahdo, Baabajey iyo ninka la yidhaahdo Maxamed. Waxa kaloo isaguna ku jira Ubos baa qayb ka ah. Ubos baa qayb ka ah oo halkan ka degay oo cararay markuu aniga i arkay. Ubos qudhiisu qayb buu ka yahay.
Soo aragta group?
Groupkan waa tegey, $50 baa dhiibtay. Hal maalin baan kafee qaatay waan soo dhex fadhiistay. Rag waaweyn oo gibtaraa baa jooga meesha.
Kafay qaatay kulaha, kafay maxaa ka wadaa kafayga, Cabdi?
Kafee qaatay, waxa meesha ka socdaan rabay inaan ina ogaado. Marka fee diiwaangelin baa jirta, linki baa laguu soo diraya, linkigaasaad ku dhufanaysaa oo iska diiwaangelinaysaa.
Aniga miya Cabdiyow, wallaahi 4,000 iyo dhowr boqol soo meeshaan maray ma daawan mayso, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, kitaab jaamacan waxaan ku maray anu sii waa ciyaari jiray. Kitaab jaamacan waxaan gacanta ku saari karaa fusqiga noocaasa inuu meeshan ka socdo. Ma tegi jiray qolkayga
Ma Cabdi ku soco, ma Cabdi new update buu hayaa. Waa hadalkan idiin sheegaya ee ataaga gabadhan lagu soo qaaday. Mee Cabdi hadalka uu idin leeyahay u fiirsada. Gabadhan si personality baa ataag loogu qaaday. Arrinta shalay waxaa loo damiyey ee gabadhan loo yidhi mataqaan si hoosaan wax u dhammaynayna iyo sheeko kale ee buuqa nimanka looga damiyey waa maadaama dadkani ay yihiin dad faamos ah, meel walba waxay isku dayayaan in albaab walba ka soo xidhaan. Mee Cabdi shalay talo qolka daxir ku saaraa 10 jeer buu dabcan hadlo, markaasaa markii dambe waxaa ku yidhi hoos
Horta meesha fuqsi Fusqi baa meesha ka socda.
ku socday.
Niman giftaraayo waaweyn oon garanayo, aan magacyadooda sheegayn, ma rabo inaan magacyadooda sheego, oo giftaraa oo aaladan joogaa jira oo qaar badan ay hoos naga daawanayaan baa jira oo habeenkaa meesha fadhiyey. Horta meeshan waxaa la samaynayaa, waad aragteen dhalinyaro life of soo Galgala oo gabdha soo qabta niikinaya. Horta kaamirada la wada furanaya. Kaamirada marka la wada furto, nin walba kursi cad buu dhiganayaa, giftaraa la keenayaa, halkaasaa la wada dhaansi garaynaya.
Kaamirada yaa
Soo celi bal gabadha, soo celi, soo celi gabadha.
Dadkoo dhan baa wada furanaya. Kaamirada waxaa furanaya dadka wejiyadooda la yaqaano, inta kalena kaamirooyinku way u xidhan yihiin.
Haye.
Adiga waxaan hal su'aalan ku weydiinaa adoo kusii socdo.
Gruubka qof
Adiga kontonka ah kafeyga kala baxday, kafeygaaga bilaa sokor iyo bilaa caano mu ahaa mise kafeygii qalliya? Kontonka maxaa ku haysta?
Bilaa sokor baa malaynaya.
New kafeegayga qaabkaan u samaysanaya iyo ma rabo inaan meeshan kaga hadlo kowdhe.
Hal su'aal baan rabaa Yubos ee ninka la yidhaahdo ee inaan ku weydiiyo.
Su-aasha-
Kaamirada yaa furanaya? Ma giftaradaa furanaya mise dadka meesha lagu casumay?
Warniow, gruubku waa jiraa. Gruub waxaa jira isaguna Daahir Calasow uu haysto, oo isaga Daahir Calasow qudhiisaa gruub haysta Snaaba. Daahir Calasow qudhiisu gruub Snaab uu leeyahay. Waad og tahay meeshan gruubya la haysto, meeshaasaa la geynayaa dadka gabdhaha ogol baa la geynayaa ee caanka ee dheelaa soyda iyo siigada waxaan la yidhaahdo waa la geynayaa. Waxay soo qaadanayaan shukumaan iyo balaayay soo qaadanayaan, halkaasay niikinayaan.
Kaamirada ma gabdhaha keliya u furantaa mise nimanka meesha joogana waa u furanta?
Maya, saddexda nin ee adminka haya waa u furantahay kaamiradu, markay rabaanna waa dinsanayaan.
Gabdhaha meesha la keenana way furanayaan.
Gabdhaha meesha la keenayna waa furanayaan.
Marka Jaamac iyo Baabajey ayagaa meesha ka fataallaa.
Hadda raggaas waa ragga meesha raangareeya, waa ragga xafiiskaasi u furaya. Strip club weligaa ma tagta? Weligaa strip club ma tagta?
Lacagta ayagaa guraya, ma tegin weligay.
War miya Cabdiyow?
Eastio strip club weligaa ma tagta, abti?
Waraa miya Cabdi?
Waa xagee meesha?
Weligaa strip club ma tagin. Waa strip club caadiya weeye oo loo kala. Maxaa tiri Diblayo?
Xagee baad u qaadatay kafeega?
Anigu kafeygayga anigu maanaa dhigaba. Anigu meel walba oo la aado waa iska aadaa. Anigu kafeygayga ma dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo Khaalid, wax laga sheekeeyo noloshaada miyaad arag?
Khaalidoo gaas baan soo qaadanayaa, qof igu soo bedel.
Adiga qudhaadu inaadeer Adiga qudhaadu waa tagtay, isnaabyadaa waa tagtay.
War ma tag, war ma tagan.
Waad ogtahay wallaahi, waa isyeelyeelaysaa, waa tagtay.
War wallah nolosheedu tegin, wallah ku bil rabadaane.
Khaalidkaa qudhiisu waa og yahay. Khaalid qudhiisu wax buu qaranayaa, waa og yahay jiraan.
No, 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 no. Wallahi aniga Khaalid waxaa xalaal baa ka nahay.
Aniga haddaan ogahay maanaa aamus laabaroonaan sheegi lahay, laakiin waa tuhun baan dareemay luuqayga.
Adigu yaad ku soo adigu yaad ku soo aragtay maalintaa kafeega wadatay?
Maya, anuma sheegayo dee dadka.
Inaa tagtay haddaba annaga baasha nagu soo leexin.
Meesha dadka lama shaambadeeyo dee meesha howlahaas inay socdaan.
Shakiga waxa keenaya kuu sheegaya ninka la yihahdo Biblogo, qolalka suyda iyo esta aad baa lagaaga ixtiraamaa.
Ma war baastar baa tahay, anu baasha igu soo leexin, anu meesha ciyaalkan baa kaga jiraa wallahi TikTok.
Hadda haa, beriga horaan ka hadlay.
War wallahi berigii hore iyo haddaba niyahow.
No, laakiin dee arrintaa lamaba joojin karo, Khaalidow. Arrintaasi waa waxaan la joojin karin weeye. Hadda haddii laga doodo, wallahi lama joojin karo oo gabdhihii iyagaa ku qanacsan.
Awood saru meeshan ku jooga miyaa le?
Hadda lama joojin karo, iyagii baa ku qanacsan. Way jirtay, weligeed bay jirtay gruubyada noocaasa, Snapchatyadu weligeed bay jireen.
Isagu daar calisu kiis.
Nin waxaa wallahi anu arag weligii. Nin Khaalid, waxa miyaad maqashay?
Daahir Calasow, Daahir Calasow shalay waa la soo wacay. Daahir Calasow shalay waa la soo wacay, waxaa la yidhi Baabajey shalay golaha wuu imaan waayey.
Haye Khaalid.
Daahir Calasow waa la soo wacay, waxaa lagu yidhi arrinta naga demi. Waa kii demiyey markiiba, waa kii aniga i tuuray.
Nimaya, hal su'aal aan weydiinaa.
Taliyakaashay qudhiisa meelaha dhiyow og oo wax ka og oo hadda ka hor isku dayey. Taliyakaashay, hadda ka hor adiga qudhaad waa isku dayda, waxba ha isnabin, waa isku dayda hadda ka hor inaad samaysid ee kriidi garaysid.
Aniga waa ma diiday baa ninka dagaalku ugu horreeya ku qaadan habay Soomaalida oo kacayba oo sheegay waxaan hadda
Adiga marka kambaniga lagaa saaraa qaybisa.
Maya, aniga anaa diiday. Waxaa la yidhi lacag keena, la yidhi saa lacag ku dhiibay aniga wah.
Waxaan binayaa talikaashaa diiday lacag iyo kala kicis.
Wallahi fiiri, aniga soy arta dhegeysta.
Taliyakaashay muxuu haystaa loo kala kiciyaa? Dadka waaweynka weeye waxaa loo kala kicinaya, lacagaha dhiibanaya.
Dhegeysta.
Hiisi oo kale meesha waa looga baahan yahay $1000 buu marba marka hiisi oo kale.
Mi Cabdiyow.
Horta meesha waa looga baahan yahay.
Mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, waxaan ku weydiinaa, mataqaanaa soyda markaan ka soo tagno TikToka, markii la yidhaahdo iskoorka ugu weyn labada qabiil oo ugu xiran yahay, sheeg.
Adi qabiilo waraa fi Xawaadle.
Maya, waa tusaale, maya, tusaale soo wada dhegeyso.
Xawaadle u xiran yahay, Xawaadle.
Maya, Majeerteen iyo wuxuu u xiran yahay iyo Sacad reerka la yidhaahdo. Waana labada reer oo giftarkooda ugu waaweyn soy aanan lagu arkin.
Muxuu ka wadaa hadda taliyakaashay? Xaguu nala aaday?
Way ka buuxaan, way ka buuxaan ma jirto.
War way ka buuxaaniyo meesha annagaaba aragnayba, annagaaba aragnay, indhaha iyaga saarnay.
Maya wallahi.
Giftiro waaweyn oo meesha fadhiya.
Highwayga wallahi kuma jiraan, wallahi giftirka waaweyn oo
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baanu rag badan, assalaamu calaykum, assalaamu. War adiguna ma fadhida, war adiguna ma fadhida, war adiguna ma fadhida, adiguna ma fadhida. Anigu wallahi, anigu horta kursigayga waa iska adkaystay. Aniga maxaa iga galay? Anigu kursigayga waa iska adkaystay oo dee maxay ahayday.
Dollar ma one time use, ma one time baa mise waa
Registration fee. Inta kale waad daadinaysaa, lacagaad ku daadinaysaa waa gabadhii
Registration feegaas
Ka sheekeynaysa waa strip club.
Goorma expire noqonaya?
Waa strip club.
Ya.
Hadda Baabajey u wac, Baabajey horta soo qabo, raadi, wac.
No, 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 no.
Telefonkiisa
Horta ii kaadi. Horta Baabashay shirqool caadi ku jiraa. Ninka shalay soo wactamay ee gabadha baalka iyo ninka Maxamed la yidhaahdo, rag badanoo u doodayo ka celinayana way jiraan oo Blackmanba ka mid yahay. Akhlaaq xumayn saarano waay uu waxa u samaynayaa.
Warkaa weligiisu fitaa lahaa.
Oo difaacayay. Laakiin Baabajey telefoon buu ka soo wactamay. Arrintaan hoos u xallina, fideoyaana laga hayaaye buu ka lahaa telefoonka dhexdiisa. Ma garata?
Khaalid, adigu meesha maad iska tagtid hal Weekendiga ma tegaysaa weekendiga?
Akoonkaa soo raacdhe.
Anigu waxaan ogahay giftaro waaweyn oo fiidooyin laga hayo. Anigu waxaan ogahay
Daadir Gorgor soo qabo, qudhiis waa ku jira, qayb buu ka ahaa.
Gabdho waxaa jira meeshaan caanka ah oo waxyaalaha dhaqan xumada la geliyey.
Waxyaalo badan baa jira. Suyda anugu bari baan aad u ciyaari jiray, laakiin waalideeda wax walba idhaafisaniyo iyo fudayd ma usii fiirsan. Markaan wareeray jeebkaygan u baqa, waa kasoo cararay jeebka markii la iwaa.
Jaanisyadaas kale lama sii daaye, jaanis baa ku dhaafay.
Marka libaaxa dirtay baa waxaa rabtay habeenka dambe.
War waad isilaaweysaa, war waad isilaaweysaa. Bismillaahi araxmaan, mi waa leeyahay xagee la tagaa?
Maalintaani meesha meel maaha. Diblo Calcadaawe, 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 team suyda aad baa ugu xiran tahay. Maxaa ka ogtahay saaxiib? Runta sheeg.
Suudan ku xiranaya Khalid aniga bro. What's going on?
Qolka Daadir oo kale waa tegi jirtay, qolka Jaamac oo kale waa tegi jirtay.
Haddaan ku xiranahay micnaheedu maaha inaan mugta ka warqabo mugta saxaawo.
Maxaa maqashay baan ku yidhi, maxaa maqashay?
Ni horta Khalid oo suudu mugtahay niyahow, anigu markaan daacad kala hadlo maaragtay brother, haddiiba 95% Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin wax khaldan, soo iyo siigo gabdhaha lagu baartaa, giftartaa la bahdilaa, saasaa la sameeyaa, haddaaba og tihiinba inay kuwa sooda ciyaaraya ay wadad gaangeystiran yihiin, maxaa loo dhaleeceynaya? Maa la iskaga dhaaf? Ay waxay rabaan qasayaan, waxay rabaan foorinayaan. Haddaaba og tahayba oo kuwa wada saaran meesha og yihiin, ma u dhaaftaan?
May dee fusqiga marmar in laga hadlo la suuliyo waa loo baahan yahay.
Marka kuwa aad ka hadlaysa fusqiga, haddii aad la hadashay aysan ku maqlayna.
Hadda may fiiri fiiri, hadda arrinkan waxaa laga yaabaa saddex giftar markay arkayeen sheekada inay qarxdo weynaad, saddex giftar inay ka baxeen baa laga yaabaa because of aan ka hadalnay. Saddex gabdhood inay ka carareen falalka noocaasna waa laga yaabaa because of waa hadalna. Haddii marka bil kadib haddana aan hadalno, lix qof oo kale boodayso, saddexna rag tahay, saddexna dumar tahay. Wixii waa in la wado si regular loo
Ma kuwa giftaraaba oo siduu ciyaari jiray aad taqaanida xalay carray miyaad qolalkii saasaa ka soo.